Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guulutoodan sharafta leh, ka dhawaada warka Hiramar telefishinka warteelka raadiyo. Taariikhdan waliba ay ka beeganta 28-ka bila afraad 2025. Dolar warkanan kor aysan gulu doontan waliba kumid aha xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dalbaday intireedni markaas fura kulamadii baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ka qabadeen beledka Muqdisho iyo on markaas ka baaqeen intii si degdeg ah reedlinka bilow kulamada caadiga ah ee golaha. Xildhibaanada ayaa sheegay intii dalkuusa marahaya marxalad xasaasi ah oo markaas ambaha intii baarlamaanka markaas ka dooda arrimaha muhiimka ah ee horyaala, gaar ahaan xaaladaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Waa in sidoo kale markaas huseena intii hakadka kooy kulamada golaha uusa markaas saameyn kawaaladi marka leeyihi howlaha sharidaadejinta iyo weliba xojoogka hay-adaha dowladda.
Kulan xildhibaanada golaha shacabka ay maanta isugu yimaadeen islamarkaana kaga arrinsanayeen xirnaanshaha kalfadhiga lixaad ee golaha iyo howlaha ballaaran ee horyaala iyo soo jeedinta mooshin xildhibaanada golaha shacabka ay ka keeneen guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa dood iyo falanqeyn dheer kadib isla qaateen inuu yaallo mooshin dhammaystiran oo ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo yimid kadib markii uu ku xadgudbay dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka, iyadoo kalfadhigii lixaad uu furan yahay ku dhowaad 3 biloodna aanu wax shaqo ah yeelan, haddana fadhiyada golaha uu u xiran yahay guddoonka baarlamaanka si khilaafsan sharciga, si ula kacna loo hakiyey howlihii shaqo ee baarlamaanka kadib markii guddoonku uu ka war helay inuu jiro mooshin ka dhana. Maadaama mooshin sharci ah oo dhammaystiran oo xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay keeneen in ka badan saddex dalool hal dalool xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, yacni waxaan ula jeedaa inay keeneen in ka badan 100 xildhibaan oo u dhiganta tirada guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Haddaba sareynta sharcigu ma aha qodob optional ama khiyaari ah ee waa tiirka ugu muhiimsan ee hagaya hay-adaha qaranka, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waajibna ku ah mas-uuliyiinta qaranka inay u hoggaansamaan. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa guddoonka golaha shacabka inay furaan baarlamaanka oo u xiran muddo ka badan 2 isbuuc ama muddo ku dhow 2 isbuuc. Wabilaahi watowfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo beledka Muqdisho ka daah furtay mashruuca hirowka daloolada wadnaha, kaasi oo markaa liin sameeyo 70 owlaad oo ka dhaladay xanuunada wadnahada.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation weliba bilowtay mashruuc qalimo daboolis oo la kasameeyo ciyaalka wadna daloolka ka dhaladay hanasoona direen in ku badan 70 ciyaale, iyadoona yakaaladaas hay-adda Muntada Aid oo markaasi fadhijeeyay Ingiriiska, hay-adda sadaqada wakiilka ku ee Muntada Muqdisho Heart Center iyo weliba isbitaalka Soomaali Sudanis. Barnaamijkan weliba markaasi ay fuliyayeen dhakhaatiiran dhaladay dalka Turkiga iyo weliba Soomaaliya. In korintii munaasabada daafurka weliba ku hadlay Doctor Moxamed Nairobi oo ku dareera Muqdisho Heart Center, kaasoona qayb ku hay barnaamijkan, uu soona sheegay inay liin ku talagalay niyo ku faa'iidaystaan ku badan 70 ciyaale.
Maanta ayuu si wanaagsan noogu bilowday, waxaana hadda ka soo baxnay operationkii toddobaad. Ilaa saakay toddoba caruur ayaan sameynay, waxaana noo sii dhiman maanta oo noo qorshaysan inaan gaarsiino 12 caruur ah. Muddo dheer ayuu soo socday qabanqaabada hawshan, waxaana iska kaashaday oo maxay ahayd lead ka ahaa hay-ad loo yaqaano Muntada Aid oo UK based ah iyo hay-ad oo local halkan ah oo la dhaho Sadaaqa, Jamciyatu Sadaaqa. Waxaa kaloo gacan weyn ka geystay Hormuud Salaam Foundation oo ayaga nala joogo. Waxaa si wanaagsan oo gacmo furan nagu soo dhaweeyey Somali Sudanese Hospital. Caruurtan iyo preparationkeeda iyo howshooda o dhanna waxaa loogu sameeyey Muqdisho Heart Center oo ah xarunta gaarka u ah cudurrada wadnaha ee lagu dhasho. Waxaan aad ugu mahad celinayaa team aad u qiimo badan oo nooga yimid dalka Turkiga oo ah asxaabteyda, macallimiinteyda, hadda ka horna aan isla soo shaqeynay, kana yimid isbitaal aad u weyn oo loo yaqaano Başakşehir Çam Sakura City Hospital oo lead uu u yahay Professor Dr. Abdullah Erdem, Dr. Maxamed Xamza Khaliil Tobrak iyo Dr. Ibrahim Cadnaan iyo Maxamed Talxa Axmed Talxa Yilmaz, oo tiimkaas oo nooga yimid ayagana dalkaas Turkiga iyo isbitaalka Çam Sakura.
Madaxa dhakhaatiirta fuliyaasa qaliinada wadnaha daloola, Doctor Cabdullah, markaasi goobtun ku hadalaya sheegay inay farxad gaaraya maashaha Soomaaliya, iyadoo markaasi caawiyayaan ciyaalka Soomaaliyeed ee wadno daloola.
Welibana isugu mahadnagay hay-ado taageera mashruucan oo markaasi isu encoreyta hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Doctor Kabiir oo ku dareera hay-adda Muntada ayaa weliba suninaya isuna sheegay iniyo ka faraxsiyin qeyb noqoshada barnaamijkan iyo taabageliyaas Hormuud Salaam Foundation. Cabdinaasir Naama, madaxa hay-adda Sadaaqa oo markaasiya Soomaaliya wakiil unkueta hay-adda Muntada Aid, iyo weliba dhinjiisu xusay muhiimada howloon samafal.
Mashruucan waxaa hirgeliyey oo suurtageliyey Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashii Muntada Aid oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska, annagana aan nahay wakiilkooda Soomaaliya. Waxaana la joogo Doctor Kabiir oo runtii kusoo dhiiraday inuu barnaamijkan waddankeena ka fuliyo. Kaalin weyn waxaa ka qaatay takhaatiirta Turkiga oo la socday Muntada ee Doctor Kabiir. Sidoo kale kaalin weyn waxaa ka qaatay Doctor Maxamed Nairobi, ah madaxa Muqdisho Heart Center, oo runtii haddii dadaalkan xooggan uu bixiyey hadduuna samey lahayn maanta saan loogu fududaa lahayn. Sidoo kale kaalin weyn oo muhiim leh waxaa ka qaatay Hormuud Salaam Foundation oo mar walba caan ku ah garab istaagga iyo caawinta bulshada Soomaaliyeed.
Doctor Nashaad, agaasimaha isbitaalka Soomaali Sudanes oo isbitaalka qiibta wadnaha la kufuliyay barnaamijkan, waliba sheegay in isbitaalyo kaalin muhiim oo ku leeyahay qalimada ciyaalka wadno doloola, usoon isugu mahadnagay dhammaan hay-ado ku qeyb qaadayaan fududeeyka barnaamijkan. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Caalmi, oo markaasi ku hadalay gabagabada munaasabadda daahfurka qalimada ciyaalka wadno doloola, iyo waliba isu xusay in mar walba Hormuud Salaam Foundation teeganta caawiyowka dadka dhibaataysan. Walibana isu tilmaamay inay barnaamijkan isu daboolo doona baahida caafimaad ciyaal badan oo markaasi Soomaaliyeed.
Hormuud Salaam Foundation waxay u taagan tahay mar walbo inay garab istaagto, ay u shaqayso bulshada. Maalmahana waxaa aad u soo badanayo in waddanka oo ma aragtay bulshada ay ku baraarugaan in wax loo qaban karo dhalinyarada, caruurta yar oo wadnaha ka daloolo. Maantana waa maalin kale. Runtii waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Somali Sudanese oo runtii lagu daafuray barnaamijkan, iyo hay-adaha Muntada Islaami iyo Sadaaqa, iyo runtii walaalkeen Maxamed Nairobi, Muqdisho Heart Center, iyo dhakhaatiirta ka timid Turkiga. Runtii dhammaantood oo maanta muujiyey dulqaad iyo runtii in laga dhabeeyo in Soomaaliya gudaheeda Muqdisho lagu qaban karo, wax loogu qaban karo caruurta runtii wadnaha ma aragtay ka daloola. Maantana runtii waxaan goobjoog u ahayn oo maanta yacni la joognay qaybta koowaad. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdo in 70-ka ay ku dhammaan doonaan si guul ah.
Waliba mashruucun mashruuc eedan bilaan oo markaasi iyo socdo doona maalmaha eedan, kaasoona qaliimo markaasi linka sameeyo ciyaalka ku dhalada wadna daloolka oo iyo taageeraas hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Raadiyo Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin kubidi guulihii lakudeeri howlgallada ciidamada qaranka ee weliba ahaan deegaanka iyo markaas ka fuliyeen deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar oo faahfaahin kubi guulaha lakudeeriya howlgalladii ciidamada qaranka iyo weliba ahaan deegaanka iyo ka fuliyeen deegaano ka tirsan Hiiraan, Shabeellada Dhexe oo markaas jabcuul kadeersi kooxda Al-Shabaab.
Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Marka labaad, waxaa mahad leh, bogaadin mudan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka xaqudirirka ah, mujaahidiinta ah ee howlgallada barakeysanaa sii laba jibaaray asbuucii ugu dambeeyey. Waxaan ku hormaraynaa ciidamada mujaahidiinta ah ee xaqudirirka deegaanka ayaa weerar qorshaysan oo barakaysan waxay ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal oo lagu magacaabo Tawakal. Deegaankaas waxaa isku abaabulaya khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxay ku gaarsiiyeen ciidamada xaqudirirka ah jab weyn ayay khawaarijta ku gaarsiiyeen daqiiqada ka hor. Marka waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba guuleysta, waa mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan ka warbixinaynaa howlgalkii barakaysnaay oo dabagalka dhabagalka iyo isugu jiray dhabarjibinta khawaarijta ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi hoostaga masaajida Cali Guduud. Ayaan waxaan rabnaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka xaqudirirka ah ku bogaadina jabka ay gaarsiiyeen khawaarijta, jabkaas aysan ka soo kaba karin muddooyin bilaa ama sannado ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad la dagaalanteen cadowga Ilaahay iyo cadowga Islaamka, cadowga Soomaaliyeed ayaa la dagaalanteen. Waxaana u sheegteen ama tusteen in cadowga khawaarijta Al-Shabaab layska dhici karo, maalin cadna xoo ahay la layn karo, ayadoo xoo ahay U mahad celinayna ayadana sidaasoo kale diyaaradaha ka duqeynaya hawada ay mas-uul ka yihiin ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ayadana ku bartilmaameysatay firxadka khawaariijta deegaanka lagu magacaabo Towfiiq ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxaa lagu laayay intii ka soo hartay deegaanka Wargaadhi ayaa halkaas diyaaraddu ay ku bartilmaameysatay kooxda khawaarijta. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Sumadaale ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu bartilmaameystay kooxda khawaarijta oo faylsan oo barbagandadii iyo kabeensheegidii diinta Islaamka iyo banaysiga dhiigga muslimka ka shaqaynayso ayay diyaaradaha ka kaalmeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka cirka ayaa xogta markay heleen ayay waxay ku dhifteen gantaalo dhowr xaba ah, waxayna ku dileen, sidii dadka deegaanka ay noo sheegeen, ku dhowaad 60 dhagarqabe iyo horjoogayaal isugu daran. Halkaasna waxaa yaalla bakhtigooda, waxayna dadka deegaanka ay xoolaha ka daaqsan laayihiin urka iyo qurunka ka soo baxayo. Annagoo dhahayna qof mujaahid ah oo diinta Ilaahay difaacaya marka uu dhinto xoohaya qofkaas ma soo qurmo, waxayna ku tusaysaa calaamad ah waxay ku sugan yihiin inaysan jihaad ahayn. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabaya Sooman ee ka tirsan gobolka Hiiraan, khawaariijta Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyay waxaa lagu gaarsiinaya jab weyn, waxayna uga carareen meydadkooda iyo dhaawacyadooda ay uga carareen. Waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka xaqudirirka ah oo maalin walba cashir lama ilaabaan ah u dhiga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, asagana waxaa ka dhacay duqeymo barakaysan, waxaana halkaas lagu halaagay koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa in haddana aan ummadda Soomaaliya u bandhigna maanta inay ku dhex dagaalameen degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan khawaarijta, ayagoo isku haysto fashilintii iyo dayacii ka dhacay Wargaadhi ay isku eedeynayaan adiga ayaana fashiliyey iyo adiga ayaana fashiliyey. Dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulla Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqaba lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shaydaanka lagu magacaabo Kubako Dukade ayaa waxay ku murmeen mas-uuliyadda cidda qaadanaysa howlgalkii fashilmay ay kooxda la damacsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka Soomaaliyeed ay la caadeysteen inay dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo xooha guusha iyo feejignaanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayay ku suurowday in la fashiliyo dhagarta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa raashin laysugu dari jiray. Gabadhaa ka weyneed wiilka ayay markii badarka la cunaayo ama soorta ayay gacanta ka qaban jirtay, gacanta kalena ayadaa ku cuni jirtay. Wiilkii baaba'ay markii ay aragtay maamadii ayay waxay tiri, wiilkii gabadha laba wiil ayaan kala siinayaa. Gabadhii markay kaligeed noqotay ayay xooha labada gacmooday midna ay meesha saartay maadaamay u baratay, tii kalena way ku cuntay. Wiilka ayaan arkay, wuxuu hooyoy waxay igu hay jirtay ayay isku haysaa, bal fiiriyow dhah. Marka waxaan leenahay waxay ciidamada qaranka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay la maaganaayeen ayay maanta ayaga isku qabteen ee isku dhibaateeyeen khawaarijta Al-Shabaab. Wax kasta oo xaqdarro ku bilowdana xaqdarro ayay ku dhammaadaan. Labada qof oo xaaraan ku heshiisana xaq ayaa isku dira ayay Soomaalida tiraahdaa. Waxaan leenahay marka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha waa cibaadaysateen, waxaan u dagaalamaysaan waxay tahay badbaadinta diinta Islaamka ay ka been sheegayaan khawaarijta, badbaadinta sharafka ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso deegaanka ay tagaan ee dadka ay leeyihiin lix nin iyo toddoba nin ayaa kugu xaajo gudanayso, mujaahidiinta ayaa kugu xaajo gudanaya dadka ay ku dheheen ayaa annaga goobjoog ayaa annaga nala fadhina, dad kaloo shacab ah ayay noo sheegeen ayagoo ka qaxaya deegaanada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay joogto. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan dhaqan xumada iyo ka beensheegidda diinta Islaamka. Sidaasoo kale waayeelkii waxay ka qaylinayaan ayagana ixtiraam darrada iyo sida ula dhaqmayaan khawaarijta. Culummada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay khawaarijta haystaana waxay ka qaylinayaan ixtiraam darrada iyo sida diinta u haanaysanayaan khawaarijta. Intaasoo dhan oo xoo ahay dhaqan xumo ah khawaarijta samaynaysa ayaa la dagaalamaysaan. Waxaad ilaalinaysaan marka qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo diintiisa ilaalinaysaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna maali fahuwa shahiidun, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya nafsadantiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya maalkiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa la dilana waa shahiid. Dadka deegaanka ee xaqudirirka ah waxaad difaacanaysaan xoolihiinna iyo sharafkiinna iyo dhiiggiina difaacanaysaan. Waxaana ka difaacanaysaan calool ushaqaystayaasha caadaqaatayaasha ah Mooryaan diimeedka ah ku been abuurtay diinta Islaamka iyo magaca Islaamkaba ayaa la dagaalamaysaan kooxda khawaarijta. Marka fariinta halkan u dirayna waxay tahay labada shaydaan ee ugu sharta badan khawaarijta ee ka howlgalo ee gobollada dalka qeyba ka mida ayaan fariin u diraynaa. Waa shaydaanka lagu magacaabo Koba ku Dukade iyo kan lagu magacaabo Cali Dheere, oo maalin walba fariin marin habaabis ah baraha bulshada iyo social mediaha usoo mariyo shacabka Soomaaliyeed, ayagoo khaldaaya xaqiiqda jirto. Waxaan leenahay, haddii aad run sheegaysaan oo aad jihaad wadaan, ma dagaalka hor ka soo gashaan oo ku dagaalantaan, ama oo ku dhaawacmi laheedeen ama oo ku dhimo laheedeen, haddaad ogtihiin waxaad haysaan inay shareecada Islaamka waafaqsan tahay, cibaadana ay idinka tahay. Annaga madaxda ciidamada iyo kuwa qaranka iyo anigoo afhayeenka wasaaradda ahba furunta ayaan 24 saac taagannahay. Waxaana raalli ka nahay inaan ku shahiidno annagoo difaacanayna sharafkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeena iyo diinteena Islaamka. Waxaan leenahay marka cadowga khawaarijta Al-Shabaab waa laga guulaysanaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin. Ciidamada xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guulaysta.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaas shaandhin ka sameeyay golihiisa wasiirada. Ra-iisul Wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaas shaandhayn ka sameeyay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa markaas limaga dhow ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Cabdisalaan Cali Dhaaye suuna sidoo kale limaga dhow wasiirka arrimaha dibadda iyo waliba iskaashiga caalamiga. Miila Axmed Macalin Fiqi oo hilkaasuuna haayay markaas limaga dhow wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Faraax Maxamed Jimcaale ayaa liiskan akhri waana la wadaagay warbaahinta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxa ay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. 1, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, guulatoodana sharafta leh, intaas waliba hana londoorka gudo londoorka banaanka waliba us-iya qarax xoog oo markaas kudhi Iiraan oo iyo weliba dad badan oo ka dhamadan. Ninka Iiraan tumisiyad obya ka dhamatay meelo 800 oo kale markaas ka dhaawacmeen kureed qarax xoogan oo kudhi mid kudmada dekedaha anka Iiraanka weyn. Sidoo kalena maamulka waliba ayaa sheegana anka Iiraan 18 qobya ka dhamatay, 800 oo qof kalena ka dhaawacmay meelo qarax xoogan oo kudhi midkamada dekedaha Iiraanka weyn, sidii oo sheegay maamulka. Qarax ayaa markaas shalay hiraawaneed waliba uusa kudhiyay Shayd Raja oo ah dekeda ganacsi ankaweyn dalkaasi, walina markaas andhowta beledka koonfureed ee Bandar Abaasa. Welina sidoo kale markaas lakahay daaqadaha iyo weliba saqafyada dhismooyinka andhow, welina burburiyay gawaari. Dadka deegaanka ayaa sheegeen inay markaas saameynta qaraxa markaas ku dareemeen meel fog oo 50 kilomitr injarta ama 31 meel. Muuqaalo markaas BBC da xaqiijisay iyo muujiyay dab xoogan oo kukay ka hor qaraxa, iyoona markaa dadka markaas ku shal rooreen qaraxa meelo la argay, qaar kale oo dhaawac markaas wadooyinka daadsan. Shirkadda arrimaha badda oo Guardian leeya markaas aaminsan intii qaraha uusa ku dhaladay konteenaro iyo markaas ku buuxeen shidaal linka talagalay gantaalada haana soo markaas sin haboonayna liin maaraya. Gudahaan waliba antaa kaaf maranaya warkeera warteelka raadi warka waliba hasaare askaawi anacleesin la dareersiiyay intuna warka marshayo kulan doon libaas ku tawaana semana.